Labanlaabayay hadday soom tahay iyo hadday sadaqa tahay iyo hadday salaad tahayba, intaba waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala labanlaabayay ee si gaara in loogu dadaalo maalmahana looga faa'iidaysto oo qofka mu'minkaa oo waxa weeye ku baraarugsanaada ay ahayd. Waxaan u baraarujinayaa beritoole waa yowmu Carafa, sayda la wada socona insha Allahu tacaala. Waa maalin aada iyo aada u weyn, waa maalin aada u qiimo badan. Wa khayru yowmin talacat bihi shamsu, ay nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, yowmu Carafa. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa maalintaa khayrka badan ee waxa weeye madinada u ah in qofka mu'minka ducada laga ajiibayo. Maalintaa waxay ahayd salafku qaar weyneeya, dee dadka ku sugan Carafo ku sugan bayada hadalkood dadaal waxa weeye, laakiin inteena kalena waxaa loo baahan yahay maalintaa inaan acmaasha iyo shaqooyinka la iska yareeyo, masaajidka la soo galo, Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo, la dikriyo, yacni la soomo. Soomka markaa dee nabigu calayhi salaatu wasalaam waa dhiirigeliyey oo waa booriyey, oo wuxuu tilmaamay waxa weeye dembigii hore sanadkii tegey iyo sanadka soo socda dembigiisaba in lagu dhaafayo. Oo maalinta qiimaha badan ee bal insha Allahu tacaala laga faaidaysto. Ilahayna waxaan kala jiray inuu noo waafajiyo kuwa waxa weeye naaraha laga xoreynaya in Ilaahay naga yeelo ee lagu dambi dhaafo. Talabadan baraarujinaya waxay tahay, dee kolley waxa weeye waxaa loo baahanyay maalmahan waa maalmo dikri, waa maalmihii Ilaahay loo dikriyo ee Ilaahay subxaana wa tacaala la weyneynayo, la xusayey. Marka waxyaalaha shacaa'irta waaweyn ee dee muslimiintii iyo salafkii iyo dadkii saalixiinta caanka ku ahaayeen ee innaga dhexdeena dhintayba waxaa ka mid a takbiirtii baa ka mid a, oo dee inoo bilaabmi doonta ciidka cala aqwaal ama dee beritoola Carafaba inoo bilaabmi doonta. Oo waxa weeye dee sida culamada qowlal baa ku jira. Marka qowl wuxuu odhanayaa un dee waxaa la bilaabayaa maalinta Carafa, subaxa Carafa, beritoola subax ayaa takbiirtii muqayadkeedba la bilaabayaa ee salaadaha dabadeeda dhacaysay. Waxaanu dhammaanaysa waxa weeye aakhiru ayaami tashriiq, maalinta ayaami tashriiq, maalinta ugu dambaysa casarkeeda. Marka waa sida dee Nawawi odhanaya walcamalu calaa haada. Laakiin sida muctamadka madhabka haddii la yidhaho waxaa maalinta yowm naxri duhurka ayaa takbiirtii muqayadka laga bilaabaya, waxaana ku dhammaanaysaa subax waxa maalinta waxa weeye saddexaad, afraad, maalinta waxa weeye ayaamu tashriiqee ugu dambaysa. Tii la yidhaahaba waxaa muhim ah a'immada qudhooduna inay ku baraarugsanaadaan oo ilaaliyaan. Waxaa kaloo muhima dadkuna inaanay iska dareerin, ay ogaadaan in waxa weeye ay sunno waxa weeye mu'akada oo aada u fiicana tahay, oo dee saxaabadda waxaa laga soo wariyey in waxa weye masaajidka uu gariiri jiray takbiirta. Innagana waaba iska yaroo daciifa oo aad moodaa qof walba inuu ya Allahu ku wado oo dabeetana xirinta la yidhaha la iska dareeraa. Marka waa shaciiro aad iyo aada u weyn oo markaa salafkuna ilaalin jireen. Bal ha la ilaaliyo oo waxaweye aad ha loogu dadaalo oo kor ha loo qaado oo waxaweye magaranaysa ha la muujiyo. Ayaa taasaan markaa isugu dardaarmaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu acmaasheena naga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala noo dambi dhaafo innaga iyo waxaa waalidiinteena iyo waxaweye cid kasta xaqan uga Ilaahay noo dambi dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala jannaadkiisa ha inagu banaysto. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa waxaweye maalmahan Ilaahay waafajiya ee waxaweye acmaasha ka aqbalo Ilaahay naga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoo dhiba oo aynu dareemaynan Ilaahay subxaana wa tacaala inaga kor qaado dhibaatooyinkana haysta, hadday tahay sixir barar iyo hadday tahay waxa weeye khalkhal siyaasadeed, intaba Ilaahay naga dejiyo. Marka waxaan u baahannahay duco, hala duceeyo oo qof walba waxa weeye naftiisa in ducadaynu ka koobanaya, bal dadka muslimiinta ah iyo xukaamta iyo umarada ha loo duceeyo. Lacalla waxaa laga yaaba Ilaahay subxaana wa tacaala in waxa weeye aqbalo oo qof saalixa inoo aqbalaayo laga yaaba. Wallahu aclam, wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.